Ayadoo si weyn uu dalka Kenya uga dilaacay cudurka shuban-biyoodka ayaa Dhakhtar Cali Macow Weys oo Somali Cable kula hadlayay xaruntiisa ku taalla xaafadda Islii waxa uu markaasi ka hadlay dhibaatada uu leeyahay cudurka shuban-biyoodka oo haatan ka dilaacay qeybo ka mid a dalka Kenya. Dhakhtarka ayaa markaasi ka sheekeeyay xaaladaha iyo weliba saameynta uu leeyahay cudurkani, asagoo markaasi ugu baaqay bulsho weynta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaanka ee ku nool dalka Kenya inay iska ilaaliyaan cudurkani. Haddaba waa kan Dhakhtar Cali Macow Weys oo ka hadlaya cudurkaasi.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan kuwa degan dalka Kenya, waxaa ka dilaacay, ma aragti, Kenya North East waxaa ka dilaacay cudur la yidhaahdo cholera. Cudurkan cholera la yidhaahdana waa cudur aan fududeen, waa cudur aada u dhib badan, waa cudur dilaa ah. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas laga taxadaro. Waxa weeye cudurkaas haddii adiga qof uu qabo aada u dhowaatid ama aad taabatid, jirkaaga wuu ku imaanayaa. Qofka waxaa dilaya shuban baa dilaya, shuban. Biyo ku filan lama siin karo qofkaas, aad iyo aad buu shuban u dilaya. Haddana waxa weye isku daarashadiisa fudud. Marka cudurkan cholera la leeyahay hadda waxaa la leeyahay dhulka North East wuu ku saaqay, ilaa Isiolo buu gaaray. Marka hore hadda Gaarisa iyo agagaarkeed, Wajeer, Mandera, Isiolo hadda joogaa. Marka waxaa laga yaaba xataa ilaa Soomaalida inuu tago, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka cudurkaas ha laga taxadaro, waa cudur adag. Haddii hal qof ka mid ah familka ku dhaca, inta kale oo dhan wuu ku dhacayaa haddii aan laga taxadarin. Marka waxaan leeyahay cudurkan waa cudur adag oo ka imaanaya nadaafad xumo. Nadaafad xumada ayuu ka yimaadaa, biyaha wasakha ah iyo waxaan la dhaqinoo wasakh ah iyo meelahaasuu ka imaanaya, iyo isku daarashana waa jiraa. Maxaa dhacay? Qofka waa fuuq baxaya, waa fuuq bax baa ku dhacaya, shubankaas waa biyaha eber noqonaya jirkiisa, waxaas ugu dhimanaya. Hadda weliba waxaa la keenay baa laleeyahay, sidaan hadda ku maqlayay wararka aan ku maqlayay, in mataqaanaa talaalo la keenay, la talaalayo dadkii, talaalo laga siinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii meelahaas aad joogto, talaalka qaado. Nairobida lafteeda kama maqnaan doono. Marka waxaa dhacay hadduu meeshaas taagan yahay, baabuura lagu keenaya ama diyaara lagu soo qaadaya. Geedkaas waa khatar, marka taxadarka la badiyaan leenahay.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.